Dib u bax, ha ii soo dhowaan, block saar, ku dami, ka fogow. Waa inaan soo wada saarno kulli soo qorto. Maxay dumarkayga maxaa jilicsanta ka dhigay? Maxaa dumarkayga jilicsanta ka dhigay? Waay, maxaa dumarkayga jilicsanta ka dhigay? Maxaa 200 oo sano inuu qubaabinaya? Maxaa jilicsanta iga dhigay? Waay, nin xuno inuu furay hadda haafijibinka
Anaa guulaystay. Salaamay soo dhow. Xalay saan kuu dhageysana inanti maaragtay adeega maxay ku dhacay? Hadal waana sii lahayd, maxaa u tuurtay?
Adeegu muxuu qaadi?
Inantii lahayd nacamde ninka adeega ii soo qaadi lahaa waxaas. Waana sii lahayd talo ee maxaa u tuurtay?
Ruuxana dhaasha qurunka balaayadeeda balaayaha u adeegtay. Waxaa jilicsanta waa nabca abaay. Abaya, inaa nin iyo naagtiis isku diro ma rabo, inaa afaaraha dhex galo ma rabo. Afka caga laga soo geliyo oo lasoo buusbuuso oo hilibka laga soo tuuro, isha geedka ha la ekaato oo dhinac dhinaca loo jeediyo. Markaasa waan ku sheegaynaa abaayo. Marka naagta waxba looma sheego, naa lasoo buusbuuso, ilmaha ha laga reebo oo isha dhinaca laga soo saaro oo dhegta ha lasoo geeyo oo naasa ha la kala wareejiyo. Markaas wax loo sheegayaa. Maxaa kugu dhacay abaa?
Haye. Waxaa lahaa wado wado mari baa lahaa wado.
Oo afka laag ha laga soo geliyo oo waxaan kula uur ha loo soo yeelo oo waxaan ku iraaday wallahi laakiin kale waxaan noqonaynaa dad islaam oo dadkii isku diray, laakiin dad qof oo marka isha farta ka geliya anaa guulaystay iyo afka cagta ka geliyo hee.
Imika hadda loogada dhinac soo qaataan rabaa, marwana waan ahay, maad ituure markaas.
Alcaanta see kuu tuuraa? Ma la samay?
Wallahi videoyaashaada.
Lama samaynin, weli lama samayne.
May, markaa la sameeyaa sheegayaa.
Hee, ma ituure? Maxaa koo daqaali?
Ee imika waxaa lahay, yacni waxaan wax u sheegaynaa un dadka lasoo jejebiyey soo maa, annagaba tusaale adigu noogu filan.
Maya, adiga na adiga qof ku gaaran male. Waxaad hooyo ilmaheeda iyo ninkeeda haysataa, adiga role model baa ta sababta abaay. Layskama gardarnaado abaay, nin xun naagu afka cagta kaga soo geliyo ha, laakiin qof islaama abaay, adduunka khaaluqul bashar, adduunka waxa ugu qaalisan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ba adduunka la keenay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ilmuu dhalay, reer buu lahaa. Ma fahantay? Qofka islaama oo qof islaama qaba oo qalbi fiican oo diinta islaamka isku guursada, waxaa leenahay guulaysta. Annagu ma annaga abaay maskaxda ka jiran, waxaanu leenahay ubadkiina iyo caruurtiina inta guulaysataan, waxaan ku dadka kala tusa oo labadiina laamiga saa u marmara oo gacmaha isqabsada oo qalbiga istaagga ka rida oo naagaha kale istaagga ka rida.
Ku samraayey maxaygan baan ku samraayey haddana waayo qofkan mawada iyo raxma idin dhex taala. Wanaag u hay, wanaag buu ku hayaa haddii meel
Abaayo, fiiri, waxa keliya oo nimanka lagula heshiin mataqaanaa hadal xumo, dhag xumo kowdhe iyo gacan qaad.
Inaadeer, waxaan u malayaa dadka Soo arkay meel lagu sameeyayo.
Waryaa ee bered. Baruura maku saa kuu tuura umanaa baruur baruuray abaayo. 4 saac markay tahay gabadhayda waxay ku xirata moobeelka gabadhayda iska lehe inuu isxiraan ka baqayaa. Naa baruur, baruur, baruuray.
Magacaad ula baxday meesto magacda caadiga.
Maya, wallahi waa barooj bal naa baruur, naa baruur.
Shaashada qaraaca dhayo. Oo mufaase xalay malaysa ku jirta, anaa guulay xalay, ma waa hore baan u seexday.
Ha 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 ha, walaalo qalbiga.
Anaa guulaystay wallahi, sinkeygaa gaaray.
Weli waa sideeda.
Tashwiiqa kii laga soo ereeday miyuuna hayn life ay gabadhi ku jirta maanta?
Yaa waaye?
Tashwiiqa maanta axlaab baa cashar u dhigta, saasaan jeclahay inuu yahay.
Axlaamteeniba.
Axlaa waalay waa maanta ninkaa la degtay.
Axlaan ma life bay ku jirtay?
Life gabadh ugu qoran tahaan jeclahay, maxaa ugu qornaa? Walaahi nacaskii mawj waxbaa ugu qoran.
Nacabka uu leeyahay inay
Waa ka saasaa la iiga dhiga, mujeedaa ilmahayga heer bay gaareen, 2 saac iyo 3 saac iyo 4 saac moobeelka dhan buu xiray ya.
Kadaa kadaa soo qoray kashmiitokii waxa tahay Axlaam cashirka u dhigtay.
Kashuuta minimasanaag.
Waa nin single motherku yuu ku jaasjaas ayaan u maleeyaa. Halka dambe kasoo galay Axlaam leedahay wuu baxsaday.
Alhaan baa istaa ka riday miya?
Wallahi Axlaam baa cashir u dhigtay. Axlaan oo loo hambaliyana soo galeen Axlaan iga dabageeye waa dhahay kika laleeyahay maxaa kaasi tirnaa waa nin hablaha raba inuu gafo marka.
Hadda gabadhii loogada soo sameynaysay maxaa u qornaa soo qabtee?
Kashwiiqo baa ugu qoran. Axlaama sheegaysaa.
Niyow, waykan kaashuuta waa joogaa horta, waa idin salaamayaa.
Maasha Allah, walaala soo dhawow.
Horta sharafii karaamo, Allah yubaarak fiikum, Ramadaan mubaarak. Maalintii dambe ee khayrka ku jirnaa horta oo maaragtay leylatul khatarka mafahanteen. Niyo horta aniga gabdhaha Soomaaliyeed sharafay iga mudan yihiin. Hadday noqoto dee waxa la iska caabiyo oo Soomaaliyeed horta dhegeyste, horta ii kaadi dee xabi ii kaadi.
Maya, anigu wallahi ilaahi
Nin walba hays difaac haddii noqoto waa gooni. Dumarkaas aniga waxaan dhihi karaa, fiiri, aniga single baanahay, weligii ma guursan xaqiiqiyan runta markaan ka hadlo, laakiin caqabada koowaad ee hortaagan baa waxay tahay dumarkii naga horreeyey maadaama soo guursadeen, annaga naguma noqon karaan caqabad. Haddii guurkaaga adiga kaa soo xumaaday shaksiyan oo wax adiga kugu kooban waay inaad yar, laakiin ummadda Ilaahay oo dhan ma cambaarayn kartid. Aniga iyo adiga hadda ayaa kafaalad qaadaya, aniga iyo adiga inaan isku fikradnahay ma jirto. Qof walba Ilaahay fikradu siiyey, shanta faroodna Ilaahay ma siinin. Naag gurigeedii eeg, naag gurigeedii soo dumisay oo daalan, maqal, naag gurigeedii soo dumisay oo daalan, sabab aad adigu ugu daba feesho meesha ma taallo, sababaan adigu ugu matalo meesha ma taallo.
Sug ha dhamaystay qaali, sug, sug ha dhamaystay, sug.
Nin
Waryaa horta Kashiitow, Kashiitow, waxaan kuu ballan qaadayaa in lagu jawaabe. Dhegeysadeeniyow.
Inaad
Muud ma gelaysaa oo markaaga waad cararaysaa inta hadashid?
Maya, maya.
Baad una dhegeyso, ma nala hadlaysaa oo mamuud baa gelaysaa markaa anaguna aan hadalla, mise intaad dhiiqaysatid baa cararaysaa?
Maya, inaad xashaa kulla waa fadhiyaa, laakiin aniga hadal cad oo lagu cambaareeyo, bal Ilaah baa ku dhaariya, islaax baynaas ka shaqeeya, ha lay hor keeno. Qof walba qabriga qiyaama sugayo. Anigu firi, aniga ah oo dumar maanta ku tuntay oo dumar caaya, aniga taageero umeeyi. Doqon xun oo masiirkii dumarka ku ciyaaray oo sharaftoodii garan waayey oo meel xun dhigay taageero umeeyi. Laakiin hooyo inta gurigeedii soo dumisay oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, ilaa 90% dumarku mooda qurux badna moogti, oo Ilaahay dambigeeda Ilaahay ogyahay, oo intay TikTok live soo furatay rabto inay xaaraan iyo xalaal midaba intaba ay kabaha la dulmarto. Hada anigu haddaan matoo sheego inaad adna nama matishid.
Okay, muud gal.
Dumarka lasoo furayna ma matishid.
Okay, soo kufi.
Baade.
Haye, haye, soo kufi, muud gal.
Idinku haddaad tihiin dad wanaagsan ilaa hadla.
Okay, muud gal.
Waa ogolahay.
Okay, hadal badan, hadal badanaa ninkaan. Kaabay, muud gal, qaali dumar waa kugu fasaxaya markaale.
Wadagii haddii la caayo.
War dhegeyso, laguma caayo, dhegeyso. Ina adeerow ka caliye, ma waxaa u hiilinaysaa aabbaha ilmihiisi dayacay? Ma waxaa u hiilinaysaa aabbaha ilmihiisi inkiray? Ma waxaa u hiilinaysaa aabbaha ilmihiisi gabay oo maanta qurbaha ku gabay? Annagu ilmihii baa la taagan, annagu ilmihii baa caawinaynaa.
Yaa kuu dirsaday waxaa ka hadlayso? Anugu ma ka hadlayso waxaasi.
Dhegeyso. War hadda dhegeyso, waa ka deeqiir aabbaha u hiilinaysid.
Maxaa dhegeysaa dee?
Waa kana.
Waxaan ka hadlay baad ka hadlaysaa. Adiga maxay tahay meega iska qaadanayso? Annagu islaam baa
Marka ma waxaa rabtaa, waxaa ku faraxsan tahay inaan ku hadlo?
Maya, Aniga islaam baa igu jabtay oo aakhira i dirtay, mana idi matasho, annagana nama matasho. Aabbaha ka hadlayso
Maya, adiga shaksi baa taa. May dee naagaha waxaa soo furay baan ku yidhi. Naagaha asheegta waxaa soo furay baan ku yidhi. War dhegeyso dee, damuudka galka annaga nagu qabsan hadalka. Waraagga naga tag, waxaa ma garanaysid.
Manada maya, aniga iska mega iska qabsantay inaad
Hadda dee anaga hadlayna, adiguna aamus, markaaga waa ku dhegeysanayna. Maxaa uga Muudka gal.
Dumarku waa khaldan yihiin. Aniga waxaan usoo fuulay naag waalan oo markaas dumarka khaldan oo dhan matalaysa baan anu ka hadlay. Adoo waxay
Anigu waxaan kaala hadlayaa aabbayaasha fashilmay oo ilmahoodii inkiray oo khayr mas-uuliyiinta ah oo ilkaha afka inta loo kala qaaday dhigaana eeda loo ballaminayo oo ilmahoodii gaaladu haysato oo maamooyinka sharafta leh oo ilmahoodii haysta oo mas-uuliyiinta ah oo wax.
Ee adduunka taariikhda kale oo gawaaridooda wata oo guryahooda haysta baa jealous.
Naag soo daashay oo xaqiiqa ka hadlaysa lama arag.
Haa, dee annagu waxaanu ku daalna ubadkayga, adigu maxaad ku daasha? Dabada lagaa wasaaye, maxaa ku daasha? Maqol ba inaad nin dabada u dhigatid baa ku daasha? Meelaa gacanta isla gashid baa ku daasha? Maxaa waa lagu wasaa? Futadaa lagaa wasaa, futadaa lagaa wasaa. Annaguna carruurtii baa haynaa. Maxaa ilmaha ku inkirta? Maxaa ilmaha ku inkirta? Anigu ma dheelin baalid. Maxaa ninka cadaanka muxuu carab gawskaaga wasaqda adeega uga qaadaa? Muxuu waryaa futadaa lagaa wasaa? Waana ku fashilantiin qurbaha, waxaana tihiin wada khaniisiin, khaniis fooqa khaniis, nacala tallaa caleyk. Markaasa waxaa rabtaa inaa ku qabqabsataa gabdhaha guulaystay. Waryaa, 7 naf baan mas-uul ka ahay, 7 naf. Markaasaa rabtaa inaad naagtaada dhiga dhigtid adigoo dabada dhiganaya, dabada uraysa. Nacala tallaa caleyk, dabaysaa ula wada wareegaya, kulligood wada taraagalayaa, naftooda laga wada wasa wey. Nala tagana dambaajeena cala xayaatee.
Waa wixii maanta laisku haystay. Imanka wuxuu ku leeyahay naag xun, qof xun horta ummad dhan ma matalo.
Bal muxuu haystay abaay? Gaarigu kursigu ku qalala kursigu. Markaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qurbaa waa ku fashilan yihiin. Ilmo ma haystaan, futara ma haystaan, futadoodii ma haystaan. Haddaana fiidiyoyaasha luuqa ku hayna inii soo dirno, qalbiga ina jabay, qalbiga ina jabay. Nimanku waa fashilan yihiin, ilmo ma haystaan oo naag ma haystaan oo xoola ma haystaan oo timo ma haystaan oo qalbi ma haystaan. Wax ay haystaan mala naatag. Annaga afkaa noo geli, annagu niman maana raadinayn. Maxaa qurunkaa muxuu yahay?
Maya, isagu meel kastay gabari ka hadlayso soo qabsanaya.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Kashiitow, kashiitow, futada lagaa wasaa, futada, kashiitow.
Ha u jawaabin.
Nacala talla caleyg, adiga futada lagaa wasaa. Adigoo kale waa aqaana dumarka soo kala qabtaa. Dumarka waad ku masaysanta, dumarku cambar bay wataan, dheeman bay wataa, adigu futa uraysaa wadataa. Nacala xayaata dumarka.
Ramlay, waxaan
Kashiitow, dumarku cambar bay wataan, maxaad wadataa? Futa uraysaa wadataa. Orodee dawladda inta u tagtay waxaad tidhaahdaa icaawiya, bog soo samayso, daaca soo jeexo, xaafis ka soo go. Kashiitow, orodee, futaa wadataa, futa. Dumarkuna cambar bay wataa, waa dheeman fooqal dheeman oo haddana ubadkoodii haysta. Cay uma samayn kartid, dhaliil uma samayn kartid.
Waa rabadaan, waxbaan ku taageeray, laakiinse walaalo, nimankana waa nimanka waxaan ku idhi dumarka horumarka gaadhay ee qurbaa jooge.
Anaa guulaystayba ma arkeen, ma maqaleen, waa qaracmaya hadda. Anaa guulaystay looga soo wada dhig.
Ma lahayn life soo gaadhay isagoo baxsaday oy cidba warka ahayn. Waaniga kulaa waxa idin dhex maray noo sheeg.
Kashiitow, futada lagaa wasaa, futada, futada haddaana keenin adoo futada lagaa wasayo, futada lagaa wasaa. Kashiitow, futada lagaa wasaa. Waxaan ku yidhahda naagahana cambar bay wataa, dheeman bay wataa, siil bay leeyahay, adiguse futaad wadataa, futo, futo, futo. Naagaha waxaan ku idhaahda Ilaahay baa waxaan ku idhaha jannada saa u dhex geliyey. Futaa wadataa, futo. Kashiitow, futo, futadaa lagaa wasaa. Kashiitow, annaga nala soo doorata nic. Kashiitow, futadaa lagaa wasaa, futada, futada, khaniis fooqal khaniis. Bidaar baa ku gashay, bidaar lugaha saas saas calaamkaas neebadeeda naag intaasoo ilmaad haysato, intaasna xagga iska marisay, xaggana intaas iska marisay. Oo waxaan ku idhaahday cadaanka salaan u saaro oo akoonkeena 50, 70,000 oo lacaga dhiid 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 usoo dhado baaro. Khaniis fooqal khaniis ardeena usoo fuushid. Nacala salla caleyk. Calaykum salaam, bay soo dhawo.
Ramlay, walaalo, block saar ninkan.
Fiiri, anaa guuleystay intaasuu rabay wallaahi attention.
Wallaahi intaasuu rabay.
Ood ka hadashuu rabay. Dadka noocaasoo kale lalama hadlo.
Ramla, block saar huno.
Asalna nimankan aan qudada haysay hablaha kartida leh waxaan ku wax qabsanaya ka muraad bilacay.
Waaba jabta. Kashiita, futadaa lagaa wasaa. Magac kale u haysaa adigu? Kashiita, futadaa lagaa wasaa. Haddaana sawirkaaga keeninna xalaal kuma dhalin. Sawirkaaga haddaana qolkaasoo furan, kashiitow, xalaal kuma dhalin. Kashiita, futadaa lagaa wasaa. Baraada bedelo sawirka, futadaa lagaa wasaa. Naagaha ka dhamow, dumarka ka dhamow, na nabadgeli. Qolkaaga maana imaan, maana ku soo dooran.
Fiiri, wallaahi bila adduunka waxa ugu xun mataqaanaa haddaad aragto wiil isagoo ordaya halkaa intuu yimaado, waxaan ku habla kusoo dhex dhaco nacnacna iska dho. Haddaa aragto waa nin lagu adkeeyey oo la ignore gareeyey oo Bal idinku u fiirsada Wiilasheena ma aragtay, haddaad walaal ignore gareysaan qalbadaa jabis, adoon caayin oon la hadlin oon juuq oon haddaad ka aamusto, xabad inaad ku dhufatay uga dhigantay, ma garato?
Dumar ku dhow.
Marka inanka
Kashita waa khaniis, kashita waa khaniis, kashita waa khaniis, kashita waa khaniis, futada laga foola, kashita waa khaniis, futada laga foola, kashita waa khaniis, kashita waa khaniis. Adugu maada soo doonay kashita, haddaa idaysid waa ku daynaya. Soo qoraa isdayni, soo qoraa isdayni, kuma soo doonan, soo qor. Wallaahi haddaa idaysid waa ku daynaya. Anigu nin macaayo oo naag macaayo oo qof macaayo, laakiin af baan leeyahay. Fridge-kuna waa ii buuxa, been kuu sheegay, energy full baa. Wallaahi adaa arki doona inaad daalanay. Soo qor.
Anaa inankan magaci inankan La baxay inaan La baxay qof fayowba ma ahayn, naga daaye, sababtaa magaci magac bini-aadan buu ka cararay, ma fahamtid?
Aan isdayno, soo qor. Kashita.
Waanu ku salaamanaaye, waxaa tiraa walaal khayr baanu kuu rajeynaynaa, dhow iska dhaaf.
Waraa kashita.
Dee inaad waa cayday dee.
Dee in adeer adaa naga gardarnaade, ina adeer waxaad u hiilinaysaa loser baa u hiilinaysaa, khayr mas-uul ubadkii dayacay baa u hiilinaysaa, annagoo mas-uulana waxaa rabtaa inaa naga dib dhacdo.
Horta waa soo qabatee, xaqa sii dee. Horta xaqa sii, waa soo qabatay, qolkaadaa leh, gobonimada dhowr firi, maqaamka adaa leh. Haddaa ay soo qabatay meega isii. Anigu horta xumaan idiima qabo. Midda kale, islaan damqanaysa oo meel kale ka timid, adigu cid walbaad calanka u lushaa, waa khalad. Adigu hooyaa tahay qurux badan, hooyaa naqaanaa tahay, maqaamkaa iskale, sharaf baa naga mudan tahay. Annaga waana na xumeeyey. Midda kale, rag waxbay xumeeyeen, laakiin aawi qofkii wax xumeeyey? Aniga ma ihi, anigu kashuutaa kal baanahay. Anigu waxaan ka hadlayaa opinion gooni aan wato oo maxay tahay? Waxaan ogahay 60% dumarku inay fiican yihiin, oo 40% dumarka ka mid ah inay xun yihiin, boqolkiiba ragga 60 ka mid ah inay fiican yihiin, oo 40% ka mid ah inay xun yihiin. Laakiin inaad xumaanta markii la leeyahay 40-kaa iyo 40-kaas inagu ma matelno. Adugu haddaad tahay qof wanaagsan, anigu qof wanaagsan baan ahay, laakiin inta xun baan banaanka soo dhigaya.
Adkaatay, soo dhawow in adeer qaali.
Igama daba qaadan kartid toosh, adiguna banaanka soo dhig. Haddaba wanaagga dhexda aan iskugu imaano. Inta xun sidee la iskaga saaraa? Waxaa la iskaga saari karaa inta wanaagsan dadka u ololeeya ee nagu daba nool, sida hadda dumarkii marka la idishay ku dhahayay kashuuta waaye dhalay kashuuta nuuxun, iyagu bal opinionkooda ka hadlaan, iyagu waa dad.
Okay, kashita, walaal, waxaad Waxa waaye waxaad bulshada waxaa ku bedeli kartaa, fiiri, shaksi baa tahay.
Anigu mud baan galay.
Okay, kashita, guurka garde, bulshada waxaa ku bedeli kartaa, fiiri, hadda dhegeyso, kashita, waxaa bulshada ku bedeli kartaa, adigu shaksi baa tahay, bilow aadan matiid badan, hal shaksi baa tahay. Natus adoo naag wata, adoo ilmahaaga ciyaarta geynaya, adoo ilmahaagii jalaato siinaya, adoo naagtaadii ilmahaagii ilmihii caawinaya, adoo naagtaada uur la dhalaysa oo waxaan ku idhi ag taagan, natus. Marka maxaa dhahanaa? Yes, kashiitaa lagu daydo, dhowr model u noqo, waxaad u noqonaysaa dadka. Laakiin inaad dee dhahdid gabadhii ilmihii lagu inkiray iyo gabadhii ilmihii looga tegay iyo gabadhii la dayacay iyo gabadhii lasoo buusbuusay, haddaad tira waa caayaya, waxba ma bedelaysid.
Ha, ma eeg, fiiri, aniga 8 saacadood, fiiri, 8 saacadood haddaan banaan kasoo shaqaynayay, fiiri, hal saac waa u awoodaa xaaskayga, laakiin waa tuma qofka loo aboodo, waa tuma.
Okay, adkaatay, soo dhawow.
Aniga Oo afkiisa iska furato oo caadaday qabatay iyo hormoonkeedii iyo ninkeedii kala garan laha, aniga taas ma sheegayo.
Fiirka iyo aakhirka.
Aniga gabar wanaagsan 8 saacadood haddaan soo shaqaynayay, hal saac waqti waa gelin karaa oo bakeerigii galaaska ilmaha ay tuureen baan ka bilaabaya.
Adkaatay, horta sababka maanta anaagta aa rabtaan ma heleysaan.
Waa la sheekaysan karaa xaaskayga.
Sababka fiiri, waxaad barateen naag wax walba inay qabata, waxaad barateen naag inay aamusta, waxaad barateen naag inay qarisa. Annagaa u fadhina TikTok, markaas intay ku soo qorto luuqa waxay dhahaysaa dhibkaas dhibkaasa haysta. Markaasa 20 guulaystay waxay leeyihin no, khalad weynaa waxaa samaysid, no. Markaas maxaa u malaysa? Horta naagaha aa raadinaysaan adduunka ma joogaan. Maanta waxaa jooga wax ma isla qabsanaa, wax ilama qabsanaysa miya? Go nabadeey baabuurka salaalaaydo wallahi.
Waxa aad raadinaysaan xaaraantii Nebigu xarimay bay karta. Adinka la iskulkuuli kartin, kushiito dib la isugu noqon kartin. Naagii way tashadeen, way tasha awal ba iyagoo aqli badnaa bay haddana wax badan ay arkeen. Adinkoo caayay arkeen, adinkoo ilmihii ku furay baa arkeen, adinkoo dayacay bay arkeen, adinkoo dhaqaaqay bay arkeen. Naagii aqli bay leeyihiin, walaalow. Naagu xayawaan ma ahan, waa bilo aadan.
Mar walba waxay yidhahdeen rabbi 8 saacadood soo shaqeeyaa buuri inankaas, moogtahay iyadu 48 saacadood bay shaqeysaa.
24/7 iyadu way taagan tahay.
24/7 bay gabadha Soomaaliyeed bay shaqeysaa. Ninkaygaan markuu iga shaqo taga aroortii, markuu baxo ayaan ag baxaya, masalan ilmaha iskuul geenaya, waan kasoo qaaday gurigii, cuntadii.
Gabadhii horta loogada soo sameynaysay maxaa u qornaa? Gabadhii loogada soo sameynaysay.
Ma haddana weligee maan arag.
Soo qor, soo qor loogadii waan soo sameeyey, soo qor markaan ku soo qabtay, qaali dumar.
Ma arag Soomaaliyeedoo le, fiiriya, gabar Soomaaliyeedoo le 8 saacadood baan soo shaqeeya ma arag. Aroortii bay quraacdii cunaya u diyaarinaysaa ilaa iyo caawa dhinaca markuu dhulka dhigay isaga u taagan tahay, mafahant? Waxaasoo dhan ma arkayo. Hal saacad israa walaale caawa saacadaas isaga waxay la tahay baan kuri 10 milyan oo saacadood. Ka halaya namada Soomaaliyeed, come on, wax ku soo qaada. Marka naagaha guursanaysaan, reer baad diyaar u tihiin, caruur in laydin dhalaa diyaar u tihiin. Maxay caqabad idinku tahay xaasistiin inaad caawisaan? Maxay caqabad idinku tahay? Ragga Soomaaliyeed waxaa leenahay isku xishooda. Hooyada Soomaaliyeed 24/7 bay idin taagan tahay. Waan daalay, waxbaan qabtay, ilmaha ma odhanayso, ilmahan kuu dhalay ma odhanayso, intaan kuu kari kuma sheeganayso. Kii midh caanaha soo qabtaana wuxuu la taageen waan ku caawiyey, ilmahan iskuul kuu geeyey, ee ilmahan kuu soo qaaday. Anaa hablaha Soomaaliya waxaan leeyahay, adeer maxaan isku tashada, shaqaysta, caruurta kala fogeeya, saddex iyo afar dhala. Waxaan ku hadduu Ilaahay ninkeeda idin sakhirana, walaal waad mahadsan tahay, dhawa reerkiina haysta. Hadduu isgaran waayana de walaal isfasaxa idinkoo aan isku xumaan, matahan. Laakiin lamada Soomaali waxaa leeyahay laa shukra calaa waajib. Waxaad reerkaaga u qabanaysid waa wax waajib kugu aweeyaan. Sida shanta
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Lul, Lul, Lul baan siinaynaa. Dad badan baa ku sugaya, adoo mahadsan. Lul, ku soco, kusoo dhawaa baay.
Lulma.
Juju miya? Juju, Juju, soo dhawow. Hoos baan kusoo bilaab. Qalbi dag, qalbi kaaba, kusoo dhawow.
Maya, qaatisi anu maqrafoon kama hayaa dadka.
Adkaatay maya, nin qaaliya weeye oo ninka waa nin ceebta ka saliim ah, uu neceb yahay inuu
Maya, wallaahi waan u fiirsaday, soo maaha nin kastoo
Adkaatay aad baan u aqaanaa, adkaatay waa aqaanaa, mana rabo inuu dhiiqa lugaa la gasho.
Backgroundkiisa hala fiiriyo.
Ma adkaatay?
Maya, nin kastoo aragtid oo googarad gabadheed ku dhegan, backgroundkiisa hala fiiriyo. Uu ciilan yahay, ciil bahaya.
Asalaamu calaykum habla.
Anaa inay aqaana. Calaykum salaam, soo dhawow.
Nimankan maaragtay intay qolalka soo qabsadaan dumarkaas lagaageynaya ee dumarka ku dhegsan ee garooba. Horta nimankaas waa niman garooba ay ciileen, ma fahantid? Ama way ku adkaysay ama maxaan ku dhahday, waa nin nolosha ku fashilmo, ubadkiisa iyo reerkiisa dayacan yihiin oo dee intuu kasoo bixi waaye waajibaadkiisa layidhi go. Muxuu taraya hadduu waajibaadkiisa kasoo gudan waaye, ilmihiisii iyo reerkiisa u kaankaan waaye, ma fahantay? Markaa nimanka fashilmay uunbaa hablaha caaya oo xagxagta. Nimankaan dee dadka caadigii qof dumar waxba kama sheegin nin caadi. Markaa kuwaasi wax loo jawaabo horta maaha iyagu, laakiin waxaan leeyahay ragga inaad kaalintiina waa gabteen. Haddaan niman Soomaaliyiintiin kaalintiina waa gabteen 90% hadday qurbatay iyo hadday daltay labadaba kaalintiina waa gabteen. Meel walba hooyin ba balaqsanaysa, meel walba hooyin ba
Aad iyo aad.
Hadday dalkii tahayna hooyin ba balaqsanaysa, carruurtii la balaqsanaysa. Iskuul waxba kama oga, tarbiyadina waxba kama oga. Wax uu kula qabtay iskama daana, wax uu qabtaa mayaa ka rababa. Afrika imika anigu Soomaaliyan joogaa maanta, nina dee guri inuu ka shaqeeyo hawl gabadh maxaan wahay ula caawiyo guri lagama doonayo. War waxa laga kari lahay ubadkiina biishada guryihiina imaada, mas-uuliyaddiina kasoo baxa baa laga kari lahay. Markaa nin mas-uuliyadda ugan waayey dee wax kaloo qaban karaan haba yaratee ma jirto.
Aad iyo aad.
In loola hadlana aniga lama qurux badno, layska balooga mooyaane.
Aad iyo aad abaayo, anagu lamaana hadlin, maanaa doonan loogaa naloo soo sameynayay. Gabdhaha halkan magacyo badan baan rabnay inaan qorano, waan tashanaynay gabdho fiifiican oo aad iyo aad qaali waa, oon dadka caayin oo aan nimanka caayin. Laygama bara inaan nin caayo, laygama bara inaan qof dhibaateeyo, laygama bara inaan ku xadgudbo, laakiin waa kusoo doonanaysaa, waa ku qabsatay iyo qadar Allah, ku qabsatay iyo qadar Allah weye. Intaasna Ilaahay madaxiisa iyo mishiisa iyo lugihiisa ka sawaabiyo, asaga madaxiisa kashiito, madaxiisa lugihiisa Allah ka sawaabiyo.
Garoob daalan markuu leeyahay, garoob daalan isagaa daalan.
Annaga haddaan daalanahay, haddaan rafaadsannahay, naftayada waxaan u hurnay ubadkayaga. Ubadkaad ka cararteen, ubadkaad ciisheen, ubadka adduunka idinkoo saaran aad qiyaamaha laynagu googoofo, adduunka ku rafaada oo aakhira ku rafaada oo xabadka banka maalinka yoomal qiyaama idinkoo gurguuranaya, saa u gurguuranaya oo xabadka sakiinta iyo wax walbeena ilmuhu daclada inagu qabsada, anna dabada inaga fuulaa.
Waa la furayaa, waa la
Aad baan idin salaamayaa.
Allah Allah, habeenka yoomal qiyaama waxaa fuulaa u baahana faras 20 faras.
Walahi aad iyo aad baan idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Horta walaali, habaarka ka daaya, ka maarmi mayne, waa balaayo loo baahan yahay.
Eeday naga daaya, bal adigu ku soco macaale, maxaa kan habaarka uga dhowranaysaa?
Horta ka maarmi mayne, dekadna waynu haysanaayo, kuwaynu haysanaaba iyagii.